Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga Lii Live Media ku xiran ee meel walba dunida dacaladeed ka joogta, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Intaana barnaamijka gudagelin, waa inaan shout out sameeyaa. Mar walba waxaan jeclahay in badan dad badan ay iga soo codsan, ila soo hadlaan, maxaa Lii Life wax manoo sameynaysa, ma manoo yeelaysa, ma dhahaan. Waxaan leeyahay channelka Muslim Family Official, asxaabta subscribe hala saaro, qaybta communitygana waa ku arkaysiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij aniga ii gaar ah, oo barnaamijkaas ah barnaamij sanad guurada arooskeyga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maanta waxay tahay bisha 16-ka bisha Abriil, waxaana guursaday 18-ka bisha Abriil. Waa maalinta aniga aan guursaday, aan aqalgalay, aan aroosay marwadeyda xalaasha ah aan jeclaay in muddo isla soconay. Ugu dambeyn marwadeyda wuxuu Ilaahay iga siiyey wiil qurux badan oo magaciisa la yiraahdo Maxamed, oo ah wiil hadda ii dhashta oo curudkayga ah, waana wiilka ugu horeysa ee ii dhasho xaaskayga oona Ilaahay iga siiyo, ani iyadaba uu yahay wiilka ugu horeeya oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo sanad guurida arooskayga aan isku diyaarinayay inaan dhigo. Waxayna ku suurtageli waysay laba waxyaalood ay ku suurtageli waysay sanad guurida arooskayga. Midda koowaad waxay tahay inaan aroos dhigtaa rabo guri, suurtagal ma ahan. Waa og tahay marka aad tahay qof profile leh, waxaad jeceshahay in aad samaysid facaaga wuxuu sameeyo. Waxaa la yidhi facaaga wuxuu falaayo fal fanji baa ahaatee. Marka laba waxyaalood ay ku suurtageli waysay, labadaas oo ah in aniga oo midda ugu horeysa ay tahay hoteeladii lagu dhigi lahay aroosada caadiga horta in la xiray, hoteeladii lagu dhigi lahay aroosada caadiga in la xiray oo gebi ahaan la joojiyey, xaflad iska dhaafo. Midda labaadna waxay tahay horta dhaqaalo ani ahaan shakhsi ahaanteeda lacag ma waysanay, asxaabaan leeyahay, ehelaan leeyahay, qaraabaan leeyahay, intaas waa dhexgeli karaa. Waxayna ku suurtageli waysay habeenkiina waxay noqotay in magaalada ay noqoto bandow. Xitaa haddii aan ka dhigto guriga sanad gurida arooskayga, aniga iyo xaaskayga iyo wiilkayga, xitaa haddii ay noqoto guriga, dadka waa og tahay marka aad tahay qof magac leh mise marka aad tahay qof rabo inuu samaysto xaflad uu leeyahay asxaab, asxaabteeda la soo koobi karo, Xamar oo dhan geeska geesay joogaan. Waa og tahay asxaabta dhan aan isnaqaano, hal meel ma wada degnin, degmada keliya hadda hal meel ma wada degnin. Marka magaaladana qaar way degan yihiin, way imaanayaan qaarkood. Markay imaadaan oo kaleeto habeenkii lama noqon karo, magaalada bandow waaye, wixii ma suurtagalayaan. Waxaana ku heshiin aniga xaaskeyga inaan sameyno sanad guurada, laakiin waa fikirnay, waxaan is dhahnay ma suurtagelayso, because haddaan guri ka dhigna xataa 2 saac habeenima meesha lagu gaaro bandow waaye. Marka waxaan rabaa inaan xuso dadka aniga igala kasoo qayb qaatay arooskeyga, garabka isoo siiyeen, hooyadeeda, aabaheyga, eheladii, asxaabteeda iyo inta garabka isoo siisay. Waxaan rabaa inaan siiyo mudnaanta koowaad hooyadeeda oo igu dhiirgelisay marka ugu horeysa in ay igu tiri intaa aniga noolahay hadda wax dhal aroos. Markaa runta kuu sheega, aniga hooyaday iyo aabahey isma qabaan, waxay kala tageen anigoo yar aan weli sanad gaarin, bilooyin jiro ay kala tageen. Marka waxay soo koriyey hooyo iyo aabe iska dheh, ilaan adeerkii ay soo koriyey inta ila soo ekeysiyey oo maanta intaan la ekahay soo ekeysiyey. Wuxuu isaga soo shaqeeyaa cuni jiray, shaqooyin kala gaara oo i baray. Intaas markay ahayd, hooyaday ayaa igu tiri aroos inta aan nooshahay iyo wax dhal aan arko ilmahaaga. Okay aan dhahay. Hooyaday waxay iska ahayd qof iska danyar oo haddana dubta sambuus oo ku shaqaysato, oo ah hooyo sambuus dubto, magaceeda loo xaabay Sambuus Leey, oo ah hooyadeeda. Kadib aniga waa shaqeeyey, qaaraa shaqeeyey, arooska ma dhaweynin. Waxaa garab qayb liwaax weyn ka qaatay guddoomiyeyga channelka la yiraahdo magaciisa Jamaal Naasir Maxamed oo jooga dalka Ingiriiska ee UK. Isaga ayaa aad ugu garab qaatay in aniga isagana wax badan oo meelo badan iga dhaneed in laga kabo, iga kabay arooskeyga oo iga kabay. Maantana waxaan soo xasuustay mar hore aan ku fadhiyay maalintii ku dhacday bisha Abriil 1 ay ahayd, aan ku fikir inaan sameeyo, laakiin bando waa soo baxaya isma dhehaynin, waxaanan imaanaya isma dhehaynin, inkastoo qiso kale ay qabsatay. Kadib markuu Jamaal garab isiiyey guddoomiyahayga oo waxyaalo badan iga caawiyey, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Isagana garabka iga gaaray, Oo iga siiyey arooskan aniga dhigtay, inkastoo ay suurtageli waysay in arooska laga dhigo hotel weyn, ay jireen cilado aawgeed familka dhankooda. Waxaa rabaa marka in haddana aan sii saaxiibadeeda Abuukar oo ahaa isaga ninka koob igula taliyey marka laga soo tago hooyadeeda inaan arooso, ii dhahay aroos, arsaaqada Ilaaha ahaayo, markii aroostid waxyaalo badana isfuraya. Waana sax, waxaa isfuray waxyaalo badan aniga markaas iga xirnaay. Markaan iskaabulooda ahaay iyo markaan xaasla noqday labay kala noqotay, wadooyin badan ay furmeen. Maalinta aroosana Ilaahay meelo badan oo i furay, wuxuuna igula taliyey inaan arooso. Saaxiibadeeda kaleete atooraha isagana wuxuu ka mid ahay way rabeen aroos, laakiin wuxuu dhahay, "Niyo, noloshaan adag ma hadda aroosaysaa? Niyo, noloshaan way adag tahay, niyo, xoogoo nala baashaan." Waxaan dhahay, "Maya, ma baashaala, aniga nin waxaan ahay wax haayo, aroos inaan galaa rabaa," dhahay. Okay, saas markay ahayd, okay, way igu raaceen. Ciilo sidoo kaleet waxay qayb ka qaateen arooska duwantiisa. Asxaab badan arooskayga ka qayb qaadatay oo arooska garab igu siisay. Ugu dambeyntii waa aroosay. Xaaskeyga wiil ayaa lagu soo qalay, caadi uma dhalin, qaliin waxay fulinaysay 2 habeenay fulinaysay. Waxayna lagu soo qalay wiil. Waxaana garab marka lagu siiyey saaxiibkayga Abuukar iyo Ismaaciil Gududow oo ii shubeen dhiigooda. Waxaa loo baahnay dhiig in la siiyo gabadha sida ilmaha marka dhow laga soo saaro. Waa ogtaa qofku markii la qalo dhiiggan uu baxaayo, u baahan yahay dhiig. Waxayna garab iga siiyeen saaxiibkay Ismaaciil Gududow iyo Abuukar in aniga ay iga siiyaan qayb libaax dhiigooda. Waa saaxiibo aad iyo aad ugu mahad celinayo inay isoo garab istaageen muddo badan aan dhibaataysanaay, dhib iyo dheef ila qaybsadeen. Saaxiibadana waxaa la yaqaanaa markaa wax walba qaybsanaysiin. Waxaa rajeynaa anigana inaan kasoo baxo iyaga wax iyaga i gaarsiiyeen, sida iyaga markeyga iga soo garbaxeen markooda, iyagana marka ay gaaraan inay isku dayaan iyagana markood. Kuley wax walba xagga Alle ka qoran yihiin, wax walbana calaf waaye. Waxaan rajeynaa iyagana markooda in aan garab siiyo. Okay, intaas markaan kasoo tagnay kadib, aniga marka waxaan usoo go'ay inaan noqdo YouTuber toos ugu shaqeynayo. Waan isku keeni waayey inaan YouTube wada ina kale haddii aa xagga wada inta wada ma suurtagelayso, wixiina ma soconayo. Waxaan in badan siiyey waqtigeyga YouTube-kan, maalin walba ka shaqeeyaa, aan haween walba soo kacaa, aanu ku fikiraa in aan YouTube-kan ka shaqeeyo. Marka waa sanad guuridii 2 maalinaa ka dhiman. Aad iyo aad ugu faraxsanahay 2 maalin kadib inaan noqdo hal sano ay buuxsanto, aan helo ubad. Waxaan rajeynaya inuu wiilkayga laa ii dhaafo oo noqdo wiil khayr qabo oo la imaado isagana khayrkiisa iyo waxyaalo badan. Anigana waxaan isku rajeynaa inaan noqdo aabbo fiican, kasoo baxo booskii loogu talagalay aabbanimo, maadaama aniga aan noqday aan helin aabbo aniga i dhalay jirkiisaan kasoo go'ay inuu isoo korina helin, laakiin aabbo kaleeta aan hela oo ah aabbaha hooyadeedii qabay soo koriyey. Waa ogtahay naagta mar haddii lagu furo iyadoo wiil lagu furay, wiilka wadato, waa qasab inay nin kale aroosto, because uwaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay hal wiil kaliya isku maalayn karo. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay noloshaas quruxda badan aan soo maray. Waxaan ugu mahad celinaa inta commentiga kasoo bixis maalintaas arooskayga oo iga soo mahad celisay. Dad badan ay arooskayga waxay ku noqotay surprise, lama filaan ku noqotay. Waxyaalo badan waxayna lama filaan ugu noqotay waxay ahayd xaaladda adkeed, shaqadana aaday u adkeed. Marka waxaan leenahay saaxiib yaal, idinkan waa mahadsantiin, aad iyo aad waa mahadsantiin, waan iga mahad celinaa. Maantana waxay ku beegneed, maanta maahan, 2 maalin kadib waaye. Waxaana maanta soo fadhiisa waxay tahay marka haddii ay suurtageli waysay, magaalada bandow noqotay, ee hoteelada la tegi karin, xitaa guriga aan ku samaysan karin. Waxaana guriga ugu samaysan karin, dadaa kuu imaanaya, dadaa adig kula xiriiro, family aad leedahay. Familka qaarkood ma degna degmadaan deganahay, degmooyin kale degan yihiin, magaaladay ka imaanayaan. Marka waxaa waaye in marka waxay noqonaysaa dib loo dhigo insha Allah. Waxaana jira coronavirus cudurka la dhahay, waxaasoo dhan waxaa keenay ciladaasoo dhanna waxay ka socotaa cudurkaas caabuqaas oo saf mareenka ah oo adduunka dhan saa saf ugu maray oo qaatiga laga taagan yahay in uu Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadka dambe insha Allah anagoo diyaarsan oo kaali arag ah. Xitaa markaas waxaan rajeynaya inuu cunugeena uu soconaayo oo caadi u soconaayo, rooraayo, toortada haddaa cunaayo. Asxaabtayda aad u mahadsan tihiin inta Lii Life Media ku xiran. Waa soo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaan rajeynaya inaa iisoo hambaliyeysiin. Waxaa leedihiin sanad guuri waxaan soo dhaha mar kaleeto, sanad guuri waxaan soo dhaha. Saasay wax walbu dhaceen. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin, sidaasi oo nabadgelyo.